أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: الوقت الذي يجمع فيه المقيم. Hadaa midkaani baabu dikri lxadiidi, xadiidkii la xusitaankiisa baabkiisii weeye, xadiidkii addaalli tusinayay cala alwaqti, waqtigii korkiisa, aladii waqtigii yajmacu uu kulminayo laba salaadood dhexdood, fiihi waqtigaa dhexdiisa, almuqiimu qofkaan musaafirka ahayn. Imaamu Nasaa'i raximahullah wuxuu u tarjamaystay qofka muqiimka, musaafirku waa noo imaan doonaahe, waqtiga uu kulmin karo labada salaadood. Salaadihii musaafirku uu kulmin jiray waa duhurka iyo casarka, waa maqribka iyo cishaha. Marka kulankan kulmintan iyo kulminta safarku waa kala duwan tahay. Jamac suuriyaha la yidhaahdaa midkan. Salaadii duhurka yuu rabaa inuu dib u dhigo, waqtiga ugu dambeeyuu salaada duhurka ka tukanayaa. Markuu duhurka ka baxana isla markaas casarkiyaa soo gelaya, markaasuu ku xijinayaa casarkii. Muuqaal ahaan marka waa laba salaadood oo la jamciyo, wax u dhexeeya aan la arag, haddana hal waqti laguma jamcina, laba waqti ayay kala yihiin. Marka jamac suuriyaha la yidhaha, salaadii horeoo dib loo dhigay iyo salaadii dambeoo lasoo dedejiyey weeye oo fooda isku haya. Ee ma aha qofka muqiimka uu gurigiisa joogaahay inuu maaragtay sidii musaafirkii u jamcinayo salaadaho, jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir uu samaynayo. Macnuhu sidaas ma ahan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala wuxuu yidhi: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey Sufyaan ibnu Cuyayna, can Camri bni Dinaar, can Jaabir bni Cabdillaah, can ibni Cabaasin radia allaahu, can Jaabir bni Zayd can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: sallaytu, waan tukaday, maca anabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, bilmadiinati, fi lmadiina, magaalada Madiina la yidhaahdo dhexdeeda ayaa nabiga kula tukaday. Amaaniyan, sideed ragcaan ku tukaday buu yidhi oo nabiga la tukaday, sideeddaasoo jamiican majmuucatan mid la kulmiyey ah, waa afar ragcoo duhurkiya iyo afar ragco oo casarkii ah. Wa sabcan, toddobana waa la tukaday buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, Madiinan kula tukaday, jamiican xaalay tahay toddobadu mid la kulmiyey, iyaduna waa maqribkii oo saddex ah iyo cishihii oo afar ah. Marka sideeddaas sida loo tukaday, toddobadaana loo tukaday ayuu tilmaamayaa jamcan inuu jamac suuriya yahay. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: akhara, nabigu wuxuu dib u dhigay adduhra, duhurkii, salaaddii duhurkuu gadaal u dhigay ilaa aakhirkii wakhtigeeda la gaaro. Wacajala alcasra, casarkana waa soo dedejiyey. Marka duhurkii aakhirkuu ka tukaday, casarkiina awalkuu ka tukaday. Sidaasaa marka waxaad moodaa inay labadoodiiba la kulmiyo. Kulmintu marka waa ficileh, waqti maahan, ficil weeye, waqti maahan. Oo duhurkiina saacadihii daqiiqadihii ugu dambeeyey ayuu tukaday, casarkiina daqiiqadii ugu soo horreeyey wey. Wa akhara, wuxuu dibdhigay almaqriba, maqribka, wacajala alcishaa'a, cishahana wuu soo dedejiyey. Imaamu Sindi wuxuu ka qabtay amaaniyan, ay amaani rakcaatin, arbacu rakcaatin liduhri wa arbacu rakcaatinna lilcasri. Sideeddu waa sidaas. Walaxsanu, sida ugu wanaagga badan, fii ta'wiilihi, xadiidka tafsiirkiisa, annahu nabigu jamaca, inuu jamciyo wey, ficlan, ficil ahaan uu u jamciyey, laa waqtan, laakiin waqti ahaan uma jamcin. Fa akhara duhra, macnaa duhurkii ma tukan waqtigii, waxaan leeyahay casirkii waqtigii duhurka ma tukan, laakiin duhurkii iyo casarkii waa isku xigeen. Macnuhu waa sidaas. Fa akhara duhra, duhurkii wuxuu dibdhigay ilaa aakhiri waqtihi, waqtigiisa meesha ugu dambaysa. Wacajala alcasra, casarkana wuxuu kusoo dedejiyey fii awali waqtihi, wahuwa alawfaqu, waa sida waafaqida badan, biqowlihi, raawiga qowlkiisa uu yidhi: akhara duhra wacajala alcasra. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Abu Caasim Khushaysh ibnu Asram, sidaas weeye dabdigu, Khushaysh ibnu Asram. Qaala wuxuu yidhi Khushaysh: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Xabaan ibnu Hilaal, xadaanaa Xabiibun wahuwa bnu Abi Xabiib, can Camri bni Harim, can Jaabir bni Zayd, can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma.
Waayahay, marka sanadku wuxuu isaga soo dhacay Camarka weeye, Sufyaanka iyo Ibnu Abi Xabiib yaa maaragta ismutaabacaynaya. Waayahay, Camarkaasina Camru bnu Harim weeye, can Jaabir bni Zayd can Ibni Cabaasin annahu Ibnu Cabaas sallaa, wuxuu ku tukaday bilbasrati, magaalada Basre la yidhaah oo dhulkaas Ciraaq ku taalla ayuu al uulaa, salaadii hore, waa salaada duhurka yuu ku tukaday. Walcasra, casarkiina waa ku tukaday Basra. Laysa xaalousan ahayn baynahumaa labadooda dhexdooda shay-un shay. Walmaqriba, maqribkiina waa tukaday. Walcishaaa, cishihiina waa tukaday. Laysa xaalousan ahayn baynahumaa dhexdooda shay-un shay. Wax sunnaahoo u dhexeeyey ma jirin, tanaful muusan samaynin labada salaadood dhexdooda wey. Facala daalika, kaas wuxuu u sameeyey min shuqlin, min ajli shuqlin, shuqul dartii, shuqul maaragtay asaga maaragtay mashquuliyey ayuu sidaas u sameeyey, waana jamcii suuriga ahayoo gadaal ugu dhigay wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: wazacama bnu Cabaasin, zacama wuxuu yidhi. Zacamada macaani dhowrahay leedahay. Zacmiga baadilka waa la yidhaahdaa, wixii aan daliil loo hayna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alqowl, bimacna alqowl. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, waa zacmigii baadilka ahay oo ay sheegteen qolada munkirulbacdiga ahay. Suuratul Isra yaa midka kalena ku soo arooray: ow tusqida samaa kamaa zacamta calaynaa kisfan, kamaa zacamta, kamaa akhbarta wey. Marka zacama bimacnaa akhbara oo bimacnaa qaala weeye. Midaani midii zacmiga oo baadilka aheyd maaha. Labadaas macnowna leeyahay sida badan lafdigan lafdu zacmigu. Marka wazacama ay qaala dhe, marka wuxuu yidhi Ibnu Cabaasin, ama zacama bimacnaa akhbara Ibnu Cabaasin annahu Ibnu Cabaasku sallaa inuu tukaday maca Rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa macigiisa, sala allahu calayhi wasalam, bilmadiinati, magaalada Madiina. Bacdu bimacnaa fii weeye. Aluulaa, salaadii hore oo loo yiqiina salaada hore inay tahay, waa salaadii duhurka iyo walcasra, casarkii ayuu ku tukaday Madiina. Amaani sajadaatin, ragcooyin sideeda xaal ay yihiin duhurka iyo casarku. Amaani sajadaatin, sajdada ragca loola jeedaa, waa majaaz mursala min baabi isticmaali ismi ljuzi fi lkulli wey. Laysa xaal uusan ahayn baynahumaa, duhurka iyo casarka dhexdooda, shay-un shayn ah. Marka qofku hadduu muqiim yahay oo uusan rukhsadii musaafirka lahayn, jaanaska maaragtay ugu dhow jamaca inuu salaada hore waqtigeeda dibdhigo oo waqtigeeda aakhirkiisa uu ka tukado, salaada ku xigtana uu soo dedejiyo oo waqtiga awalkiisa uu ka tukado weeye, bacda taxaquqi dukhuuli lwaqti wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: alwaqtu aladii yajmacu fiihi almusaafiru bayna almaqribi waalcishaa. Kan waa kii rukhsada lahaa oo musaafirka ahaa. Baabu dikri lxadiidi dhe, marka xadiidkii xusitaankiisa baabkiisii weeye, xadiidkii addaalla tusinaya cala alwaqti, waqtigii korkiisa, aladii waqtigii yajmacu uu kulminayo fiihi waqtiga dhexdiisa almusaafiru musaafirku bayna almaqribi, maqribka, iyo walcishaai, cishaha, labadaas salaadood yuu rabaa inuu maaragta xadiidka usoo qaato. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Isxaaq ibnu Ibraahim. Qaala wuxuu yidhi Imaamulxandali: amba'naa, waxaa noo warramay Sufyaan can ibni Abi Najiix can Ismaaciil ibni Cabdiraxmaan, shaykhin oday ah Ismaaciilku, sheekhaasoo min Qurayshin, reer Quraysh ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: saxibtu, waxaan la saaxiibay ibna Cumara, Cabdulaahi ibni Cumar ayaan la saaxiibay, ila alxima, meesha Xima la yidhaahdo intii ka ahaana ula saaxiibay. Xima waa meel magaceed hadda Madiine u dhow, laakiin ximaha asal ahaan meesha seerkaaha la yidhaahdaaho daaqa ku yaalla loo diido in xoolaha la daajiyo oo dadka madaxda ahi ay seeraan, seermaha la yidhaahdaa ximaha asal ahaan. Hadeerna waa meel magaceed oo meel la seerayo mujaahidiinta dadka ah fardahooda iyo waxyaabahaas, xoolaha sakada xoolaheeda iyo waxyaabahaas loo seeray yaa lagu tilmaamaa. Waa meel magaceed calaa kulli xaal. Saaxiibtu, waxaan la saaxiibay buu yidhi Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan ibna Cumara, Cabdilaahi ibni Cumar, ila alxima, xima meesha la yidhaahdo ayaana ula saaxiibay ama seermihii.
Falamaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday, hibtu, waxaan ka cabsaday buu yidhi, khiftu waa min baabi alhayba, an aquula, inaan ku idhaahdo, lahu Ibnu Cumar asalaata, salli salaa inaan idhaahdo ayaan ka hibaystay buu yidhi. Fasaara, markaasuu socday Ibnu Cumar, xataa dahaba, ilaa uu tegay, bayaadul ufuqi, jihada caddaankeedu ilaa uu tegay, iyo wa faxmatul cishaa'i, cishaha madowgiisii awalkiisa. Awalu sawaadileyl ayaa la yidhahdaa faxmada. Wa faxmatulcishaa'i, cishaha madowgiisa awalkiisa. Uma markaas ka gadaal nasala, waa degay Ibnu Cabbaas, waa musaafire, waa degay, daabadiisii uu ka soo degay. Nasala can raaxilatihi fasallaa, markaasuu wuxuu tukaday almaqriba, maqribka, alaaa rakacaatin, xaaluu yahay saddex ragco maqribka. Uma markaas ka gadaal haddana sallaa, wuxuu tukaday cishihii, ragcatayni, xaaluu yahay laba ragco, calaa irihaa, labadaas ragco calaa irihaa, salaadii maqribka gadaasheeda ahaaday. Way isku xigaanoo sunno uma uusan dhexaysiinin weeye. Salaadaha marka la jamcinayo sunno maahan in loo dhexaysiiyo salaad sunnaa, waa la isku xijiyaa. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: haakadaa, sidaas oo kale yaan ra'aytu arkay buu yidhi rasuul Allaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yafcalu, xaal uu samaynayo. Waa jamac jamcu ta'khiira. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii, waxaa ii warramay yidhi Camru bnu Cuthmaan. Qaala, wuxuu yidhi Camr: xadaanaa Baqiyatu can ibni Abi Xamza xaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: wa anba'anaa, waxaa noo warramay Axmed ibnu Muxamed ibni Almuqiira. Qaala, wuxuu yidhi Axmed: xadaanaa Cuthmaanu, wallafdu, lafdiguna, lahu, Cuthmaan u sugnaaday, can Shucayb, Shucayb xaggiisowna ka wariyey, can Zuhri. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: akhbaranii, waxaa ii warramay Saalimun, Saalim ibnu Cabdilaahi ibni Cumar, can abiihi, aabbihi Cabdulaahi ibni Cumar xaggiisowna ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cumar: ra'aytu, waxaan arkay rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii cajalahu uu dedejiyo rasuulka asayru, socodku, fi safari, xaaluu yaha safarka dhexdiisa, yu'akhiru, wuxuu dibdhigayay salaata almaqribi, salaada maqribka. Wahada maxalu tarjama. Xataa intii yajmaca uu kulmiyo baynahaa, salaaddii maqribka, iyo wa bayna alcishaa'i, cishaha dhexdooda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: anba'anaa, waxaa noo warramay Almu'ammal ibnu Ihaab. Qaala, wuxuu yidhi Mu'amal: xadaanii, waxaa ii sheekeen Yaxya bnu Muxamed Aljaariy. Qaala, wuxuu yidhi Yaxya: xadaanaa Cabdulcasiis bnu Muxamed can Malik bni Anas can Abi Zubayr can Jaabirin. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir: haabat, waxaa dhacday, ashamsu, qoraxdii, walxaal rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalama, bimakata, Maka uu ku sugan yahay. Fa jamaca, markaasuu nabigu kulmiyey, bayna asalaatayni, labadii salaadood dhexdooda, waa maqhribkii iyo cishihii, bisarifa, fii Sarifa, meesha Sarif la yidhaahdo dhexdeeda. Tanciimay u dhowdahay, Maka agteeda wey. Halkaas ayuu nabigu wuxuu ku kulmiyey maqribkii iyo cishihii, waana musaafir. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llahu: akhbaranii Camru bnu Sawaad ibn Alaswad ibni Camar. Qaala, wuxuu yidhi Camar ibnu Sawaad: amba'naa, waxaa noo warramay Ibnu Wahb. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Wahb: xadaanaa Jaabir bnu Ismaaciil can Cuqayl can Ibni Shihaab can Anasin can rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalama annahu rasuulka Ilaahay kaana wuxuu ahaa, Anasaa sidaan warinaya, kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay idaa waqtigii cajila bihi sayru, socodku uu la degdego, yu'akhiru duhra, duhurka ayuu dibdhigi jiray, ilaa waqtilcasri ayuu dibdhigi jiray. Fayajmacu, markaasuu kulminaya, baynahumaa, duhurka iyo casarka. Wa yu'akhiru lmaqriba, maqribkuu dibdhigi jiray, xataa intii yajmaca uu ka kulmiyo. Wahada maxalu tarjama. Baynahaa, maqribka, salaada maqribka, iyo wa bayna alcishaa'i, salaada cishaha dhexdooda, xataa intii yaqiiba uu ka cilo ashafaqu, liilanka guduudan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamuud bnu Khaalid qaala xadaana Alwaliid qaala xadaanaa Ibnu Jaabir. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Jaabir: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Naaficun, Naafic mowla bni Cumara. Qaala, wuxuu yidhi Naafic: kharajtu, waan baxay, maca Cabdilaahi bni Cumar, Cabdulaahi ibni Cumar micigiisa ayaan baxay, fii safarin, safar dhexdiisa ana baxay buu yidhi, maca bni Cumara, yuriidu, xaal uu doonayo Ibnu Cumar oo uu u socdo, ardan, dhul, ardadaasoo lahu, asaga u sugnaatay. Fa ataahu, markaasaa waxaa u yimid Ibnu Cumar aatin, mid imaanaya oo warkeeno ah ayaa u yimid.
Faqaala wuxuu yidhi aatigii: ina Safiyata, gabadha Safiya la yidhaahdo, binta Abi Cubaydin, ina Abi Cubayda, waa xaaskii Ibnu Cumar, limaa bihaa waxa ku sugan darteed, fandur fiiri, an tudrikahaa, inaad haleeshid fiiri. Macnaha waa aaday u xanuunsataye, bal ka gaar intaysan naf bixin. Fakharaja, markaasuu soo baxay Ibnu Cumar, musrican xaal uu yahay mid degdegaya, walxaal macahu micigiisana rajulun inuu yahay, ninkaasoo min Qurayshin, reer Quraysh ka mid ah, ninkaasoo yusaayiruhu la soconaya asaga oo safarka rafiiq ugu ah socodka. Yusaayiruhu yuraafiquhu fi sayr. Walxaal qaabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacday. Falam yusalli, mana uusan tukanin, asalaata, salaaddii ma tukan Ibnu Cumar. Wuxuu yidhi Naafici: wa kaana wuxuuna ahaa cahdii, ogaalkayga, yacni cilmigayga, bihi Ibnu Cumaraan ogahay, walxaal huwa isaguna yuxaafidu uu xifdinayo weeye cala salaati. Waxaan ku ogahay buu yidhi salaadda inuu xifdiyo. Qoraxdiina waa dhacday, asna ma tukan, waa socdaa. Falamaa abda'a, markuu kadib dhacay, can adaa'i salaa, qultu waxaan idhi buu yidhi Naafic: asalaata, aturiidu salaa, salaadda ma doonaysaa? Yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariiste. Faltafata, markaasuu Ibnu Cumar soo milicsaday, ilaya aniga intikaa, wamadaa, waana tegey. Xataa idaa kaana, markuu ahaaday, fii aakhiri shafaqi, shafaqi aakhirkiisa, liilankii gududnaa aakhirkiisa marka uu joogo, nasala, waa degay. Fa salla almaqriba, maqribkii buu tukaday. Uma aqaama, haddana wuxuu aqimay alcishaa, cishihii, walxaal qad tawaaraa, oo uu asturmow qarsoomay, ashafaqu, liilankii guduudnaa. Fa sallaa binaa, markaasuu anagana tujiyey. Uma markaas ka gadaal aqbala, waa soo qaabilay, calaynaa dusheenna. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa cajala, hadduu la degdego, bihi asaga asayru, socodku, sanaca, wuxuu samay jiray haakadaa, sidaas. Baabkan ku jirnay alwaqtu aladii yajmacu fiihi almusaafiru bayna almaqribi waalcishaa'i, jamci xaqiiqiga ahay uu ahaa baabku, laakiin xadiidkani baabkii horeu munaasib u yahayoo jamci suuriga ahay wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid, xadaanaa Alcadaaf can Naafic, qaala wuxuu yidhi Naafic: aqbalnaa, waan soo qaabilnay, maca bni Cumara, Ibni Cumar micigiisa xaalaan nahay, min Makata, Maka ayaan ka soo qaabilnay. Falamaa kaana, markii uu xasilay, macnaa dhacday, kaana markuu xasilay, kaanat weeye tilka alleyla, kaanadu waa taamo. Falamaa kaana, markii uu xasilay, tilka midaas alleylatu ee hameenkaa, saara binaa, waa nala socday Ibnu Cumar, xataa amsaynaa, ilaa aan galabaysannay. Fadanannaa, markaasaan waxaan u malaynay, annahu Ibnu Cumar nasiya salaata, salaaddii inuu iloobay, salaaddii inuu iloobay ayaan moodnay buu yidhi. Waayahay. Faqulnaa, markaasaan waxaan ku nidhi, lahu Ibnu Cumar: asalaata, aturiidu salaah? Fasakata, waa aamusay Ibnu Cumar. Wasaara, waa socday, xataa kaada, ilaa uu u dhowaaday, ashafaqu, liilankii gududnaa, an yaqiiba, inuu cilo oo uu dhaco. Uma markaas ka gadaal, salaaddu waa maqrib ogow, uma markaas ka gadaal nasala, wuu soo degay, daabadiisiiyuu ka soo degay. Fa sallaa, markaasuu tukaday maqribkii. Waqaaba, waxaana dhacay, ashafaqu, liilankii guduudnaayo markuu dhaco maqribku tegi jirana waa dhacay. Fasalla alcishaa, cishihii buu tukaday. Awalkuu ka tukanaya cishaa, maqribkana aakhirkuu ka tukanaya. Uma aqbala, markaasuu soo qaabilay Ibnu Cumar calaynaa dusheena. Faqaala, wuxuu yidhi: haakadaa, sidaasaan kunnaa ahayn, nasnacu, inaan samayno, maca rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii jadda uu la degdego bihi nabiga asayru, socodku. Qaala alimaamu Nasaa'iy raximah llah, xadiidka horuu la mid yahay: akhbaranaa Cabdatu bnu Cabdiraxiim qaala xadaanaa ibnu Shumayl qaala xadaanaa Kathiir ibnu Qaarawanda, Kathiir ibnu Qaarawanda qaala wuxuu yidhi Kathiir: sa'alnaa, waxaan weydiinay, Saalim ibna Cabdillaah, Saalim ibnu Cabdillaah waa Cabdullaahi ibnu Cumar wiilkiisa oo taabici ah, can isalaati, salaada xaggeedaan weydiinay, salaadaasoo fi safari, safarka dhexdiisa. Su-aasha qaabkeediina waa tan. Faqulnaa, waxaan nidhi: akaana, ma ahaa, Cabdullaahi, aabbaha Cabdulaahi ibnu Cumar, yajmacu mid kulmiya bayna shayin, shay dhexdii, shaygaasoo min asalawaati, salaadaha ka mida, fi safari, safarka dhexdiisa ma ku kulmi jiray? Faqaala, markaasuu Saalim wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa bijamcin, Musdelifa maahane, inuu Musdalifa joogo maahane, Ma uusan kulmin. Waxay leeyihiin muxadisiintu: nasiya Saalimun, Saalim wuxuu iloobay Ibnu Cumar inuu salaadaha kulmi jiray intuu safarka ku jiro. Uma ataytuhu, raawiga xadiidka wariyey oo Saalim xadiidka ka wariya waa Kathiir ibnu Qarawande. Uma markaas ka gadaal ataytuhu, waa u imid buu yidhi Saalim, mar kalaan u imid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi inta isla su-aashii weydiiyey: kaanad waxaa ahaatay cindahu Ibnu Cumar agtiisa oo xaaskiisa ahayd Safiyatu, waa Safiya bintu Abi Cubayddii xadiidka hore aan ku soo marnay. Fa arsalad, markaase waxay ugu soo dirtay ilayhi Ibnu Cumar intii ka annii anugu fii aakhiri yowmin, maalin kii ugu dambaysaan ku suganaa, maalintaasoo min addunya, adduunyada ka mid a. Waa weli yowmin, maalinkan ugu horreeyana waa ku suganaa, yoomkaasoo min alaakhirati, aakhira ka mid ah. Yacnii waan dhimanaya, adduunka waan ka tegayaa wey. Farakiba, markaasuu gaadiidkiisii fulay Ibnu Cumar, walxaal ana anuguna macahu micigiisa aan ahay buu yidhi Saalim. Fa asraca, wuxuu dedejiyey Ibnu Cumar asayra, socodkii, xataa xaanat isalaatu, ilaa salaadii ay ka timaado, jaa'at isalaatu. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Ibnu Cumar almu'adinu, mu'adinka: asalaata, salli salaata yaa Abaa Cabdiraxmaan. Fa saara, waa socday Ibnu Cumar, xataa idaa kaana, markuu ahaaday, bayna salaatayni, labadii salaadood dhexdooda, nasala, waa soo degay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Ibnu Cumar lilmu'adini, wuxuu ku yidhi: aqim, noo aqim salaada. Fa idaa sallamtu, markaan ka salaamo naqsado, min aduhri, salaada duhurkood aqimaysidna, fa aqim, salaadii kaloo casarka aqim, makaanaka, xaal aad tahay meeshaada, bartaada aduu jooga, islamarkaas haddana aqim. Fa aqaama, mu'adinkii waa aqimay duhurkii. Fa sallaa Ibnu Cumar, wuxuu tukaday aduhra, duhurka, ragcatayni, xaalayihiin laba ragco. Uma markaas ka gadaal ragcatayni, xaal salaada duhurku ay tahay laba ragco. Uma markaas ka gadaal sallama, waa ka salaamo naqsada duhurkii. Uma aqaama almu'adinu, mu'adinkiibaa aqimay salaadii casirka, makaanahu, xaal uu yahay booskiisii. Fa sallaa, markaasuu Ibnu Cumar haddana wuxuu tukaday alcasra, casarkii, ragcatayni, xaal uu yahay casarku laba ragco. Labadii salaadoodba waa gaabiyey, liannahu musaafirun, waa musaafir. Uma markaas ka gadaal rakiba, daabadiisii uu fulay. Fa asraca saa'ira, socodkii u dedejiyey, xataa qaabat ishamsu, ilaa qoraxdii ay ka dhacday. Faqaala lahu lmu'adinu, mu'adinkii baa ku yidhi: asalaata, aturiidu salaata yaa Abaa Cabdiraxmaan? Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Ibnu Cumar mu'adinkii: ka ficlika alawali. Xadiidkan hore aan soo marnay, ifcal ficlan ka ficlika, samay ficil ficilkaagii oo kalea, ficilkaagii alawali ee hore. Yacni salaada adaan markii aan ka baxona midii kale waxaan leeyahay salaada aqim, markii aan ka baxna midda kale aqim wey. Fasaara, waa socday, xataa ida shtabakat, markii ay isdheehday ama isu dumantay, takhaaladad wandammat annujuumu, xidiguhu, nasala, wuu soo degay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: aqim, haye aqim. Fa idaa sallamtu, markaan salaada koobaad aan ka salaamo naqsadana, fa aqim, salaada kale aqim. Waa maqribkii cishihii. Fa sallaa, markaasuu Ibnu Cumar wuxuu tukaday almaqriba alaaan, saddex ragco xaal uu yahay maqribku. Uma aqaama, haddana wuu aqimay mu'adinkii, makaanahu, xaal uu yahay booskiisa mid jooga. Fasalla alcishaa, markaasuu cishihii tukaday Ibnu Cumar, cishihii alaakhirata dambe. Uma sallama, wuu salaamo naqsaday, waaxidatan, hal salaamo naqsi, tilqaa'a wejhi, wejigiisa qaabilkiisa ayuuna ka salaamo naqsaday weeye. Yacnii tacliiman, min baabi tacliim weeyo, salaanta koowaad inay tahay ruknigu, oo haddii salaanta koowaad qofka uu ku gaabsado uu iska daayo salaanta labaad, in salaadiisu saxiix tahay ayuu barayay. Maxaa yeele labada salaamood midda horena waa rukni, midda dambena waa sunno. Saasuu u yidhi. Uma sallama waaxidatan tilqaa'a wajhi. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa xadara, hadduu ku soo xaadiro, axadakum, qofkiin, amrun, amar, amarkaasoo yakhshaa, uu ka baqayo, fawtahu, tegiddiisa, falyusalli, ha tukado, haadihi salaata, salaadan. Waa jamci. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: alxaalu alatii yujmacu fiiha bayna asalaatayni. Haadaa midkaani baabu bayaani dikri lxaali, xaaladii caddaynteedii baabkeedii weeye, allatii xaaladii yujmacu la kulmiyo fiiha xaaladda dhexdeeda bayna asalaatayni, salaadihii guud, awal cisho iyo maqrib, duhur iyo casar uu kasoo kala hadlayay. Hadda laakiin tarjamadan wuxuu uga hadlayaa sheekhu qaabka maaragtay xaaladda la jamciyo labada salaadood.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid can Maalikin can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa jadda, markii uu la degdego, bihi asaga asayru socodku, jamaca wuxuu kulmi jiray bayna almaqribi waalcishaa, yacni waqtigii maqribka ka hor ayuu socodka bilaabayaa wey. Macnaa wuxuu kulmin jiray maqribka iyo cishaha. Waa markii idaa jadda bihi sayru, alxaalu alatii yujmacu fiiha bayna salaatayni, idaa jadda bihi sayru jamaca bayna almaqribi waalcishaai. Maqribka iyo cishaha ayuu jamci jiray markii socodku maaragtay uu la degdego. Labada salaadood midda hore hadduu waqtigeedii rabo inuu tago, tii dambuu soo raraya, markaasuu kusoo jamcinayaa. Haddii uu waqtigii ka hor socdana, tan uu dibdhigayaa, markaasuu maaragtay labadoodii gadaal ku wada tukanaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'na Cabdurazaaq qaala xadaana Macmarun can Muusa bni Cuqba can Naaficin can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa waqtigii jadda uu la degdego bihi asagaa sayru socodku, ow amase xasabahu ou murjiyo, xasabahu ou murjiyo amrun amar, jamaca waa kulmi jiray bayna almaqribi maqribka iyo walcishaai cishaha. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Mansuur qaala anba'naa Sufyaanu qaala samictu Zuhriya qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: akhbaranii waxaa ii warramay Saalimun can abiihi, aabbihii Ibnu Cumar xaggiisa uu kaga warramay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: ra'aytu waxaan arkay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama idaa waqtigii jadda bihi nabiga uu la degdego asayru socodku, jamaaca wuxuu kulmi jiray bayna almaqribi waalcishaa'i, maqribka iyo cishaha dhexdooda. Aljamcu bayna asalaatayni fi lxadar. Hada midkaani baabu dikri lxadiidi addaali cala aljamci bayna asalaatayni fi lxadar. Waqtulxadarka kulminta labada salaadood la kulmiyo ayuu rabaa sheikhu inugu hadlo. Tanina waa sidoo kale, waa tarjimo caama. Tarjimadii hore aan soo marnay oo duhurka iyo casarka ama ka hadlaysa ama maqribka iyo cishahana oo laisku dhoweeyo jamca suuriga maaragtay, taasu khaas ay ahayd. Tanina waa caam, waana isu dhow yihiin, inuu xagga mariyay ahayd. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Maalikin can Abi Zubayr can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: sallaa wuu tukaday rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalam, aduhra waalcasra jamiican xaalay yihiin kuwa la kulmiyey, waalmaqriba iyo walcishaa'ana wuu kulmiyey jamiican xaalay yihiin kuwa la kulmiyey, min gayri khawfin cabsi walaa safarin iyo safar kayrkii ayuuna jamciyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdilcasiis ibni Abi Rizmata, wasmuhu magaciisuna Ghaswaan, qaala xadaana Alfadlu bnu Muusa can Ilacmash can Xabiib bni Abi Thaabit can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada bilmadiinati magaalada Madiina, yajmacu xaal uu kulminayo bayna salaatayni labadii salaadood dhexdooda, bayna duhri iyo walcasri waalmaqribi waalcishaa'i, min gayri khawfin cabsi kayrkeed, walaa madarin iyo madar kayrkiiba. Riwaayadii horena waxay ahayd min gayri khawfin walaa safar. Qiila waxaa lagu yidhi lahu Ibnu Cumar, waxaan leeyahay Ibnu Cabaas, waxaa lagu yidhi: lima maxaybuu qaala uu yidhi sidaas? Markaasuu wuxuu yidhi: lianlaa yakuuna inuusan ahaanin calaa ummatihi nabigu sala allahu aleyh wasalam, calaa ummatihi ummaddiisa korkeeda, xarajun ciriiri inuusan noqonin oo maaragtay salaadaha jamacoodaas aan dembi ka soo gaaraynin ayuu u sameeyey dheh. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed binu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa bnu Jurayj can Camri bni Diinaar can Abi Shacthaa can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: sallaytu waan tukaday waraa'a rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa gadaashiisa ayaan ku tukaday, sala allahu caleyhi wasalam, amaaniyan sideed ragco, jamiican xaalay tahay sideedu mid la kulmiyey, iyo wa sabcan toddobo, jamiican xaalay tahay toddobadu mid la kulmiyey. Sideeduna waa duhur iyo casar dhammaystiran, toddobaduna waa maqrib iyo cishe, cishihii dhammaystiran yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabuljamci. Haadaa midkaani baabuljamci, kulminta baabkeedii wey, bayna aduhri duhurka iyo walcasri casarka lagu kulmiyo, bicarafata carafo joogo duhurka iyo casarka inuu isku jamcinayo haddii uu musaafir yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullahu: akhbaranii Ibraahim ibnu Haaruun.
Qaala xadaanaa Xaatim ibnu Ismaaciil qaala xadaanaa Jacfar bnu Muxamed can abiihi, aabihii Muxamed uu ka wariyey, ana Jaabir bna Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Jaabir asaxaabiyu ljaliil radia allaahu canhuma, saara waxaa socday rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam, xataa intii ataa uu ka yimid Carafata, Carafo. Fawajada markaasuu wuxuu helay alqubbata, qubaddii waa teendhadii nabiga loo dhisi jiray ayuu helay, qad duribat xaal la oogay, ay nusibat lahu, nabigaa looga oogay, binamirata, waadi Namira meesha la yidhaahdo, Carafaad ay ka mid tahay iyo khaarija Carafaad weeye ayaa laysku khilaafaa. Namira, waadi Namira. Fa nasala markaasuu ku degay nabigu sala allahu calayhi wasalam bihaa, qubadii uu ku degay, xataa idaa zaaqat ishamsu, qoraxdu markii ay samada bartankeeda ka iilatay, amara nabigu wuxuu faray bilqaswaa'i, biraxlilqaswaa'i, hashii nabiga ee qaswaa la dhihi jiray rariddeeda in lasoo heriyeeyo oo rarkii lasoo saaro. Alqaswaa waa ismu naaqati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Asal ahaan waxaa la yidhahdaa hasha furta leh oo dhegta ka go-anaa la yidhaahdaa, laakiin hadda waxaa loola jeedaa hashii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa ruxilad, markaasaa lasoo raray qaswadii, lahu nabiga ayaa loo soo raray, waa lasoo heriyeeyey. Xataa ida intahaa, markuu soo gaaray nabigu sala allahu calayhi wasalam ilaa badnilwaadi, waadiga calooshiisa, khadabanaasa, dadkiibuu u khudbeeyey. Uma markaas ka gadaal adana Bilaalun, Bilaal baa adaanay. Uma aqaama, haddana waa aqimay Bilaal. Fa sallaa, markaasuu nebigu tujiyey aduhra, duhurka. Uma aqaama, haddana wuu aqimay Bilaal. Fa salla alcasra, markaasuu casarka tujiyey. Walxaal buu tujiyey casarkiina lam yusalli, uusan nebigu tukan, baynahumaa, duhurka iyo casarka dhexdooda, shay-an shayna. Yacnii xadiidka waxyaabaha laga qaatay waxaa ka mid ah marka labada salaadood jamcinaysid oo faradka inaan sunno loo dhexaysiinaynin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: aljamcu bayna almaqribi waalcishaa'i bimusdalifa. Tarjamadii hore waxay ahayd bayna aduhri waalcasri bicarafa, kanna waxa weeye bayna almaqribi waalcishaa'i bimusdalifa. Waa hameen iyo maalin isku xigo, maalinta horeyso Carafaad intaad soo joogtay aad markaas Musdalifa hameenkii u soo hoyatay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarnaa Qutaybatu bnu Saciid can Malikin can Yaxya bni Saciid can Cadiy bni Thaabit can Cabdillaahi bni Yaziid ana Aba Ayuub alansaariya ahbara, Abu Ayuub wuxuu sheegay, hu Cabdullaahi bnu Yaziid, annahu Abu Ayuub Alansaari sallaa, inuu tukaday, maca rasuuliillaah, ilahay rasuulka samcigiisa, sala allahu caleyh wasalam, fii xajati alwadaac, xajka xajatulwadaac la yidhaha dhexdiisa ayuu nabiga la tukaday, almaqriba, maqribka, iyo walcishaaa, cishaha, bilmusdelifati, Musdelifowna kula tukaday, jamiican xaal ay yihiin laba la kulmiyey maqribka iyo cishuhu. Whada maxalu tarjama. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaanaa Hushaym can Ismaaciil bni Abi Khaalid qaala xadaanaa Abu Isxaaq can Saciid bni Jubayr qaala, wuxuu yidhi Saciid: kuntu waxaan ahay maca bni Cumara, Cabdulaahi bni Cumar micigiisa, xaysu makaan baan micigiisa ahaa, afaada wuu ka soo shubmay, yani rajaca min Carafaat, Carafaat uu ka soo rogmaday. Falamaa ataa, markuu yimid Ibnu Cumar jamcan Musdalifa, markuu yimid, jamaca wuxuu kulmiyey bayna almaqribi waalcishaa'i, maqribkii iyo cishihii. Wahada maxalu tarjama, Musdelifuu joogaa. Falamaa faraqa, markuu ka faaruuqay labadii salaadood, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: facala, wuxuu sameeyey, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, fii haada, midkan dhexdiisana uu ku sameeyey, almakaana, ee makaanka waa Musdalife, midla haada, kanoo kale oo jamaca ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaanaa Cabduraxmaan can Malikin can Zuhri can Saalim can ibni Cumara ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, sala almaqriba, maqribkii buu tukaday, walcishaa, cishaha, bilmusdelifati yuuna ku tukaday. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaanu can ilacmash can Cumarata can Cabdiraxmaan bni Yaziid can Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: maa ra'aytu nabiya, nabiga ma aanan arag, sala allahu calayhi wasalam, jamaca, xaal uu kulmiyey, bayna salaatayni, laba salaadood dhexdooda, ilaa bijamcin, Musdalifa maahane. Wasallaa, wuuna tuka, ilaa bijamcin taas weeye maxalu shaahidku, maxaa yeele Musdalifa waxaa lagu kulminayaa waa bayna almaqribi waalcishaa. Wasallaa, nabigu waa tukaday, sala allahu calayhi wasalama, asubxa, salaaddii subxiguu tukaday, yowmaidin, maalintaas, waa maalintii 10aad oo bisha Dilxija.
Oo shalay oo kale Carafaad intuu joogay, xaloo kalena Musdalifo joogay, fajarkii oo u dhashay, salla subxa, subxigii buu tukada nabigu sala Allahu aleyh wasalam, yowmadin, maalintaas, qabla waqtihaa, salaadii subxiga waqtigeedii ka hor. Halkaas waxaa la qadaraa nacti. Haddii kale macnuhu wuxuu noqonaya salaaddii waqtigeedii gelin in nabigu tukaday sala Allahu aleyh wasalam. Maqsuudkuna sidaas ma ahan. Qabla waqtihaa almuctaadi, waqtigii nabigu u caado lahay inuu tukado ka hor. Salaadii markii waqtigeedii inuu galay oo u hubsaday ayuu awalka ka tukaday wey. Qabla waqtiha almuctaad macnuhu waa sidaas. Ee macnuhu ma ahan qabla dukhuuli lwaqti inuu nabigu tukaday sala Allahu caleyhi wasalam, macnuhu saas ma ahan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: kayfa aljamcu, kayfa sideeba aljamcu kulmintu ay tahay? Kayfa aljamcu, sheekha waxaan arki doonaa xadiiduu keeni doonaa. Xadiidkaasi markaa wuxuu ku cadyahay maqribka iyo cishaha Musdalifa markay ku kulmiyeen nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo saxaabadiisu wax yar inay u dhexeeyeen, faasil yar. Marka faasilka yarkaahi inuusan jamacii labadii salaadood la kulminayay uusan wax u dhibaynin yuu rabaa inuu ku dareensiiyo. Xadiidkaa laga qaadan doonaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Alxuseyn ibnu Xurayth qaala xadaana Sufyaan can Ibraahim ibni Cuqba wa Muxamed ibnu Abi Xarmala can Kuraybay ka wada wariyeen Ibraahiimka iyo Muxamedku, mowla bni Cabaasin, can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, can Usaamata bni Zayd, riwaayatu saxaabiyin can aakhara. Wa kaana nabiyu, Usaamata bnu Zayd wuxuu leeyahay, wa kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam. Aan halkaas ku soo celiyo. Wa kaana wuxuu ahaa annabiyu nabigu, waxa sidaas le waa Ibnu Cabaas, sala Allahu calayhi wasalam, ardafahu Usaama mid ka soo fangeliyey min Carafa, Carafa uu ka soo fangeliyo, gaadiidkiisuu gadaal ku soo qaaday. Falamaa ataa, markii uu yimid nabigu sala Allahu calayhi wasalam ashicba, goshii markuu yimid, nasala, wuxuu ka soo degay daabadiisii, fabaala, waana kaaj. Riwaayaadka qaar waxay yidhahdaan fabaala meeshii ahayd fa ahraaqal maa'a, saasay ay riwaayaadka qaar yidhaahdaan. Marka inuusan Usaama fa ahraaqa dhihine uu afka ku ballaariyey fabaala yuu ku dareensiinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi walam yaqul, Usaama ma dhihin ahraaqal maa'a oo kama kinaayoon kaadidii, kaadidii lafteeda u cabira, fabaalow yidhi. Macnuhu waa saas. Ruwaadda qaaraa cabira meesha baala ahraaqal maa oo iyagoo biyahaas ula jeeda kaadida. Qaala wuxuu yidhi Usaama: fa sababtu, waxaan ku shubay caleyh, nabiga dushiisa, min idaawatin, buraashad ayaan uga shubay yidhi ubbo. Fatawada'a, markaasuu weysaystay, wuduu'an, weysaqaadkaasoo khafiifan, fudud. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi lahu nabiga sala Allahu aleyh wasalam: asalaata, salaadii Ilaahay rasuulkiisow, saasaan ku idhi buu yidhi. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: asalaatu, salaadu, amaamaka, hortaaday ahaata, waa ka horraysaa, soco. Falamaa ataa, nabigu markuu yimid almusdelifata, Musdalifa, ayuu sallaa, tukaday almaqriba, maqribka intaysan cishihii tukan. Uma markaas ka gadaal nasacuu, asxaabtii waxay siibeen rixaalahum, rarkoodii, awrtii u rareed iyo gaadiidkii u raraaya rarkii ka dhigeen. Uma markaas ka gadaalu sallal cishaa, cishahana tujiyey nabigu sala Allahu caleyhi wasalam. Marka waxaa u dhexeeya faasil yar oo aan dhibaynin jamcii, faasil aan jamcii dhibaynin yaa u dhexeeya. Maqsuudku intaas wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: fadlu salaati. Hada midkaani baabu bayaani fadli salaah, salaada fadligeeda caddaynteedii baabkeedii weeye. Salaadaasoo limawaaqiitihaa, fii mawaaqiitihaa, waqtiyaasheedii dhexdeeda ah. Salaad walbaba in waqtigeeda lagu tukado fadliga ay leedahay, inay acmaasha ugu fadli badan tahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Shucba qaala akhbaranii Lwaliid bnu Lcayzaar qaala wuxuu yidhi Waliid: samictu, waxaan maqlay Abaa Camrin Ashaybaani yaquulu, xaaluu leeyahay Shaybaanigu: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey saaxibu haadihi, middan saaxiibkeeda, addaari, ee daarta ah. Wa ashaara, wuxuuna ku farfiiqay markuu saaxiibu haadihi leeyahay, ilaa daari Cabdilaahi bni Mascuud, Cabdulaahi bni Mascuud daartiisa. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Mascuud: sa'altu, waxaan weydiiyey rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, ayulcamali, camalkeebaa axabu loogu jacayl badan yahay ilallahi, ilahay intii kaa tacaala sarreeyey? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: asalaatu, salaada loogu jecel yahay, salaadaasoo calaa waqtihaa, waqtigeedii korkiisa, wa birulwaalidayni, iyo labada waalid u baarinimo falkooda, Waljihaadu, iyo jihaad, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisa lagu jihaado, casa qaalibahay wajalla weynaaye. Marka saddexdooda wuxuu hormariyey nabigu sala allahu alay wasalam asalaatu calaa waqtiha, fadiilada ay leedaha darteed. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Cabdullaahi bni Muxamed bni Cabdiraxmaan qaala xadaana Sufyaan qaala xadaana Abu Mucaawiya Annakhaci. Samica Abu Mucaawiya wuxuu maqlay hu xadiidka soo socda min Abi Camar uu ka maqlay, Abi Camarkuna can Cabdilaahi bni Mascuud uu ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, ayulcamali, camalkeeba, axabu, loogu jacayl badan yahay, ilallahi, ilaahay intikaa, caza weynaaye, caza qaalibahay wajalla weynaaye? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, wahada maxalu tarjama, iqaamu salaati, salaada la oogiddeeda, liwaqtihaa, waqtigeedana lagu oogo, ayaa loogu jacayl badan yahay acmaasha ilallaahi tacaala. Wa birulwaalidayni, iyo labada waalid u baarinimadooda, iyo waljihaadu, jihaadka, fii sabiili illah, ilaahay jidkiisa dhexdiisa lagu jihaado, casa qaalibahay wajalla weynaaye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llahu: akhbaranaa Yaxya bnu Xakiim wa Camru bnu Yaziid qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen, xadaana bnu Abi Cadiyin can Shucbata can Ibraahim bni Muxamed bni Lmuntashir can abiihi, aabihi Muxamed bni Lmuntashir xaggiisa wuxuu ka wariyey, annahu Muxamed kaana wuxuu ahaa fii masjidi Camr bni Shuraxbiil, Camar ibnu Shuraxbiil, sheikhii fahmada badnaayo taabicigaha. Fa uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay, waa masjidka uu imaamka ka ahay Camru bnu Shuraxbiil. Fa jacaluu, markaasay waxay gudagaleen dadkii, yantadiruunahu, inay sugayaan, ilaa waa imaamkii masjidkee. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi asagoo u cudurdaaranaya, salaaddu waa salaaddii subxiga. Faqaala wuxuu yidhi asagoo u cudurdaaranaya: innii anugu kuntu waxaan ahaa uutiru mid witrinaya, wataraan tukanayay buu yidhi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Muxamed ahay, qaala wuxuu yidhi, cidda tiri markaa waxay noqonaysaa Moxamed ibnulmuntashir oo Abu Ibraahiim ah. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey Cabdullaahi ibnu Mascuudaa la weydiiyey arrintaas ka dhacday masjidka Camru bnu Shuraxbiil. Su'ila, waxaa la weydiiyey Cabdulaahi ibnu Mascuud, hale bacda aladaani, adaanka subxiga kadib, witrun, witri ma yahay? Waa ka Camru bnu Shuraxbiil waa kale witaran tukanayay markii salaaddii la aadaamay kadibe, ma aadaanka subxigu markuu dhaco kabacdi yaa witrigii hameenku jiraa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: nacam, haah, wa bacda aliqaamati, markii subxiga la aqimo kadib uu xataa jiraa buu yidhi. Waxadaa wuxuuna ka sheekay, maqsuudkiisu waxaa weeye waa witri la qadaynayo, maana witri wakhtigiisa la joogo maaha, ee waa witri qadihiisii wey. Waxadaa wuxuuna ka xadiid akhriyo uga sheekeeyey can nabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, annahu nabigu naama, inuu ka hurda, cani salaati, salaadii xaggeeda, salaadii subxiga, xataa dalacat ishamsu, ilaa qoraxdii soo dhalatay. Uma markaas kadaal qoraxdu markay soo dhalatay kadib yuuna sallaa, nabigu tukaday sala allahu calayhi wasalam. Marka waa salaad qadaa wuxuu ka hadlayaa, salaad qadaa wey. Witrigu waa witri qadaahoo qofkii witri tukan jiray oo uu ka tegey waa qadaynayaa. Walafdu, lafdiguna, liyaxyaa buu sugnaatay. Qaala alimaamu nasaa'i raximah llah: fii man nasiya, hada midkaani fii man mid dhexdii weeye kaasoo nasiya iloobay salaatan salaate. Fii bayaani xukmi man, qof xukumkii caddayntiisa baabkiisa, markaasoo nasiya iloobay salaatan. Maxaa xukumkiisu yahay qofkii salaad ilooba? Ma iska daynayaa mase waa tukanayaa? Qaala alimaamu nasaa'i raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Abu Cawaana can Qataadata can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii nasiya ilooba salaatan salaad, falyusallihaa, salaadaas ha tukado, idaa waqtigii dakaraha uu xasuusto. Salaadda acdaarteedu waa labo, labadoodii midkood weeye oo nisyaan ah, noomkiina waa kan oo cudurdaarkii kala ahay. Fii man naama, hadaa midkaani baabun baab way, baabkaasu kainuu ahaaday fii bayaani xukmi man naama, qofkii ka seexday xukumkiisa caddayntiisa, can salaatin, salaad xaggeed. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Xumayd bnu Mascadata can Yaziid qaala Yaziid wuxuu yidhi: xadaanaa Xajaaj Alaxwal can Qataadata can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik radia allaahu canhu.
Su'ila, waxaa la weydiiyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, can irajuli, ninkii xaggiisa, ninkaasoo yarqudu. Ashaa jinsiya marka waa laga sifaynayaa jumlada, aljumalu bacda nakiraati sifaatun. Ninkaasoo yarqudu ka hurdaya can isalaati, salaada, ow yaqfulu ama iloobaya canhaa, salaaddii xaggeeda. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: kafaaratuhaa, salaadaas laga hurday ama la iloobay kafaara gudkeedu, an yusalliyahaa, qofkii inuu soo tukado weeye salaada, idaa waqtigii uu tukanaya dakarahaa uu xasuusto. Qaala alimaamu Nasaa'i. Marka salaada cudurdaarkeedu waa labadaas, in la halmaamo ama in laga hurdo. Halmaanka waxaa shardiya, yidhahdaan fuqahadu, inuu ku halmaamo wax khayr ah, ee hadduu shar ku sii jeeday macduur noqon maayo. Hurdadana waxaa shardiya salaada waqtigeedaoo jira inaada seexan oo ka hor aad seexatay, markaas hurda kula tagto. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Xamaad ibnu Zayd can Haabitin can Cabdillaahi bni Rabaax can Abi Qataadata qaala, wuxuu yidhi Abu Qataada: dakaruu, waxay u Xuseen, lilnebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, nawmahum, hurdadooda, cani salaati, salaada xaggeeda ay ka hurdaan. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innahu sha'niye laysa, ma ahan, fi nawmi, hurdada salaada laga hurdo dhexdeeda, tafriidun, gaboodfal maahan. Tafriid kuma sugna, gaboodfal kuma sugna salaadoo laga hurdo. Qofku mar hadduu hurday waa macduur. Inama tafriidu, gaboodfalku, filyaqdati, soo jeedka wey, adoo soo jeeda inaad salaada aadan tukanin, markaasaad gabood fashay. Fa idaa nasiya, hadduu iloobo, axadukum, qofkiin, salaatan, salaad, ow amase naama, uu ka hurdo, canhaa, salaada xaggeeda, falyusallihaa, salaaddii ha tukado, idaa dakarahaa, marka uu xasuusto. Macduurka qofka ah oo salaaddii iloobay isagoo khayr ku sii jeeda, ama salaaddii hurdo ay ku dhaaftay asagoo seexday waqtigii salaadda ka hor, ha soo qadeeyaa la yidhi. Qofkii kas uga tegey waajibkii koowaad ay ku waajibtay meelay uga dhacday oo waajibkaasi uga dhacay oo la yidhi qado laguma lahan ma jiro. Xadiidku wuxuu tilmaamay qofkii macduurka ahaa, min baabi alwlaa ayay noqonaysaa qofkii aan macduur ahaynoo salaaddii ka tegey waa laga rabaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweyd bnu Nasrin qaala anba'anaa Cabdullaahi wahuwa bnu lmubaarak can Sulaymaan bni lmugiira can Haabitin can Cabdillaahi bni Rabaax can Abi Qataadata qaala, wuxuu yidhi Abu Qataada, qaala wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: laysa, ma ahan, fi nawmi, hurdada dhexdeeda, tafriidun, gaboodfal ma ahan. Inama tafriidu, gaboodfalku, fii man, qof dhexdii buu ahaaday, qofkaasoo lam yusalli salaata, salaaddii aan tukanin, xataa intii yajii'a, uu ka yimaado, waqtu salaati, salaaddii waqtigeeda, salaaddii alukhraa kale, xiina waqtigiina aan tukanin, yantabihu, uu soo baraarugayo, lahaa, salaadaas. Salaaddii kale waqtigeedii hadduu yimid, midii horaa waqtigeedu tegay wey. Marka salaadaas waqtigeedu baxay ayaa maaragtay gaboodfalku ku jira oo qofkii markaas uu ku eedoobaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.